Daraad dagaalkii dhacay dhimasho badan baa Jaacsiyaad ka soo gaadhay. Waxaa keenaysa hubkii la rabay in Buqdharkeyn iyo lagu difaaco waxay yaallaan Laascaana dusheeda, jaad baa lagu waardiyenaya. Taasina caqli waxa bil'aadana ku fakera ma aha. Ma waxaad qarsatidna waa ku qarsadaan. Arrimahaas kore lama qariyo, cod dheer baa lagu sheegaa walaal. Isaaq dhul baa naga dhexeeya, laakiin maslaxadda annaga dantayada ah inaan cid kale aan annagoo ka cabsanayna aan ku raaligelina xaq maaha. Runta haddaan laisu sheegin waxaa qarsoonay waa been. Caqliga iyo garaadka inuu shaqeeyaa la rabaa. Arrintaas iyadana jaadkaas in la dhammeeyo baa insha Allah iyadana aan filaya. Waayahay, wiilkan arrintiisa inta aanu sixin waa wiilkii Leelkasa weeye. Waxaa dhacday xalay duqayn baa dhacday. Maanta intaan duqaynta idiin dulisay horta waxbaa idiin sheegaya. Majeerteenka waxaa ugu fulaysan waa ogaaday nimanka Cali Saleebaanka ah. Hadda kadib Cali Saleebaanka waxaa ku dartaan Seri B maaha, Seri C-da ku daraysaan. Maalin horaa Imaaraadka wuxuu sameeyey duqayn. Duqaynta Imaaraadka markuu sameeyey, Calmiskaad iyo buuraha Golis halkuu duqayn lahaa buu Qandalo duqeey. Reere reer miyiya oo Cali Saleebaanoo bil iyo barkoor ku dilay. 6 qof baa ka dhimatay iyo 11 dhaawaca. Ilaa iyo hadda Cali Saleebaan magtoodii Cismaan Axmuudna ma aysan weydiin. Hadday wax dowlad tahayna anigu Cismaan Axmuud baa u aqaanay, hadday dowlad tahayna dowladdii may weydiin. Waa tan ganacsatadoodii la rabay in la baado aan ka dhigay, anugu anaa ka dhigay. Waa tii ii sheeg Ciise Yilix uu afka furtay. Xalay toole duqayn kale baa 9 faamilo Cali Saleebaana oo meel iska degan reer miyiya bugantaal ku dhuftay haddana Imaaraadkii. Waxaa idiin sheegayaa marka waxaan argagixisadu waa la yaqaanaa meeshay ku jirto, laakiin waa barakicin ay Cismaan Xamuudku wadaan. Warka runtiisa haddii ilaa waxaa runtaa laga sheegaa been maahay. Waa barakicin ee nimankan Cismaan Maxamuud ee xukunka ku fadhiya ay wadaan weeye, oo ay reerkan Cali Saleebaan ku sameynaya. Cali Saleebaanna waa sharanshuuro, waa iska niikinaya. Adhow kule aniga layma diri karo walaal, cidna kugu diri mayno, laakiin in shacab reer miyo Puntland la duqeeyo haddii agtaada adi normaal ka tahay, aniga agteeda normaal kama aha. Khayr Allah ku siiyo walaalle. Wax ku hadlaadlaada boglifigar ma lihid, qof ku dagaalamaya aan Ciise Yulux ahayn ma lihid. Ciise Yulux shalay hortaada Daacish lagaga dhigay, hortaada duurka lagu geliyey. Weligaa saasa waxaa ugu aadimaysaa, aashuun ugu aadimaysaa. Ilaahay heeryaa ku saaran anigo ha kaa qaado, khayr Allah ku siiye. Ninkaani wuxuu u socdaa walaalla waa istisafeys weeye. Shalay markuu leeyahay waa cafiyey cid kasta, odayaal Cali Salaam ka hor khudbaynay. War Harti oo dhan iyo Daaradoo dhan iyo Soomaali oo dhan waxaa isku raacday in argagixisada lala diriro, laakiin qof aan argagixiso ahayn in la duqeeyo sharciga oggolaanaya meeluu ka shaqeeya aniga ma aqaani. Taas intaa dhimatay Allah u naxariisto, inta halkaas ay khasaare ka soo gaadheen dhaawacaana Allah u bogodhayo. 9 dhimasho ah iyo 5 dhaawaca weeye. Waxaana kaloo halkan uga tacsiyanayaa laba reerood oo Warsangeliya oo iyagana shalay isku laayey dhuldaaqsimeed. Waxaan leeyahay horta saldanadii Daarood anu warkaa kama filayn. Arrinta shalay dhacdayna yaa Warsangeli saaxiib suldaan adeer waa kaa dhimay oo kugu dhimay. 20 nin baa isaga dhimatay. Raggaasi waxaa la rabay inay Ceergaabo ku dhintaan. Raggaasi waxaa la rabay sidii Gaagaaloo kale inay hadday dhimanayaan xataa sharaf ku dhintaan. Hadda maanta sharafna kuma dhiman, magacna ma soo hoyin, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Suldaankii Warsangeli Daarood baa ku baxay arrintaas iyo isimo kale. Insha Allah iyadana waa la xalinaya. Laakiin ma filayn Warsangeli oo saldana fac weyn oo reera caqli ah inay maanta waxaa ka dhacayaan, ma filayn. Hadda ka hor war baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay, ma been baa idiin sheegayaa? Waxaan idiin sheegay in laba nin oo Jaacsiyaad ay qaad isku haystaan. Furimihii Buqdharkayn iyo furimihii kale ee isku hor fadhiyeen Khaatumo iyo Somaliland in la soo cidleeyey. Warkaa waa hayseen Soomaa inaan idiin sheegay. Maalintii warkaa aan sheegaya aan laajaad baa isku haystaa furimihiina oo soo bannayseen, waxaa la lahaa waana habaaraysaa baa la lahaa. Daraad dagaalkii dhacay dhimasho badan baa Jaacsiyaad ka soo gaadhay. Waxaa keenaysa hubkii la rabay in Buqdharkeyn iyo lagu difaaco waxay yaallaan Laascaana dusheeda, jaad baa lagu waardiyenaya. Taasina caqli waxa bil'aadana ku fakera ma aha. Ma waxaad qarsatidna waa ku qarsadaan. Arrimahaas kore lama qariyo, cod dheer baa lagu sheegaa walaal. Isaaq dhul baa naga dhexeeya, laakiin maslaxadda annaga dantayada ah inaan cid kale aan annagoo ka cabsanayna aan ku raaligelina xaq maaha. Runta haddaan laisu sheegin waxaa qarsoonay waa been. Caqliga iyo garaadka inuu shaqeeyaa la rabaa. Arrintaas iyadana jaadkaas in la dhammeeyo baa insha Allah iyadana aan filaya. Oo Candacalood ninka la dhaho iyo Yeena Jabuutaawi laba 40 tiknika Laascaana dul taalla maxay ka dul qabanayaan? Waxaa la isku haystaa waa jaad.
Jaadka midna Somaliland baa iskale oo waa kan dhinacan baashiya iskale oo waa baalkii ii sheeg kan andacalood oo waa waxa iskale nimankaas adigu qolyaha Somaliland la socdaa iskale, midna qolada Khaatimo la socotaa iskale. Garaadadana meesha ma jiraan, anaa idiin sheegay. Uma wallah, Dhulbahanta 17-ka garaad wuxuu u samaystay 17 waaliyood buu wataa. Waa kuu sababeynaya. Hadda ka hor baa annagoo Ciise Maxamuuda iyo Cumar Maxamuud waxaan isku qabsannay qori suuya isku qabsannay. 17-ka garaad waxbayna kala dhihi waayeen. Waxaa isaga dilnay qorigii lix nin baanu kaga dilnay Cumar Maxamuud. Qorigaygana waa soo qaadanay oo hadda wuxuu noo yaallaa Calmiskaad buu noo yaallaa. Waxa waana kala dhihi waayeen. Reer dhan oo aan la joognay oo aan iyaga u tagnay oo aan difaacaynay bay ahaayeen. Iyagoo waxbana kala dhihin baan arrintii sidii noogu soo dhammaatay. Annaga baa isdilnay oo isku awood sheegnay, Ciise awood batay, kuwii Cumar Maxamuudna afka ka garaacnay oo kaalay qoriga qaataan iraadaxin iyo leedihiin. Waxaan isku dhex dagaalaynayna 17 garaadoo Dhulbahanta leeyahay iyo Harti iyo Daaroodba leeyahay dhexdooda ay ahaayeen. Waa ayaan darra. Marka waxaan dul istaagayaa wiilkan fariintiisa horta xogtaas khalad bay kaga baxday, waa ka cudur daaranayaa, makhaldama waa Ilaahay. Leelkase waa ka raaligelinaya, Sacadna waa ka raaligelinaya. Wiilkan isagoo lugeynaya ciidan buu ka yimi Leelkase ah, ciidan kaloo Leelkase ah buu u socday. Meeshan aa idiin sheegay Jicbuur waa laisla dhaafay, waa magaalo hadda ee Leelkasuu aroosyada ku dhigtaan oo magaalo caadiya. Anaa lafkay raba inaan tago oo maasha Allahu kusoo qaxweystaan rabaa, laakiin meesha uu dagaal ka socdo waa Saaxa Qurun. Ninkan ciidamada Leelkasaa buu ka tegey saaxiibadiisa, kuwa Habargidir uu tegey. Salaam buu ku bilaabay: war Khadarow, war Dhagjarow, war ina Cagjarow, war Jir Xasan Ducaalow. Niman luudhe ciyaarayo Sacda buu u galay. Qoriga ayaa doofaaraha ku dhashay xaad ahayd, qoriga dhig adigu. Ninkii waa soo wareejiyeen. Gobonnimada marka ay Sacad sameeyeen waa gobonnimo marka hore annagu samaynay weeye, annagoo Leelkasa ah, shan nin oo maxaabiis aan dagaal ku qabannay baa intaan macawiise BHD u xirnay, BHC miyay ahayd u xirnay, oo Binu Calaawi u xirnay, oo kaala arag oo sooriyo siinay baan ku wareejinay Sacad. Aniga Sacad wiil abtigiisaana hadday nabad qaataanna nabaddaasaa soo dhaweynana, hadday dagaal ku baaqaanna derbi Daarood dee dagaal looma sheego, runtaa la rabaaye. Derbiga waxaa Ilaahay derbiga uga dhigay oo halkaa tanada u xojiyey wuu ogaa, waa birta nool ee Daarood weeye, waa labka Daarood weeye, ragga kiisa adag weeye. Halkan aan ka salaamaya mar kale. Xogtaas nasixiid bay iga baahnayd, waxayna nasixiid iga baahnayd ninkaani isagaa niman la luudhe ciyaaraya intuu jihadii ka luntay wuu u galay. Waa wiil abtigiisaana, meel baa wada degannahay. Insha Allah colaadaasna insha Allah iska soo dhammaanaysa iyaduna. Laakiin kuwaa waxay leeyihin Deni maxaa ka qusay, Deni maxaa ka quseyn waaye? Leelkasa laba jeerba qaaraan buu wuxuu la wadaagaa Daarood, insurance buu kula jiraa. Mar Daarood uula dhashay way ku khasban yihiin sida Sacadka loogu soo hiiliyo in loogu hiiliyo Leelkasa, waa khasab weeye, ambiye kama dhibcaana. Mar labaado deegaanka wax ka dhacayaan Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta inta waa Puntland wey. Yaa waxba buuro cidlaayo Calmiskaado Imaaraad loo xoreynayo laisku boojeen. Tan weeye midda u baahan in shaqa laga qabto, laakiin tan haddaan shaqa laga qaban taas waxaa laga sheegaa waa been wey. Aad baa idin salaamayaa, soo follow gareeya ciwaanka, madaxa u bixiya, see Ilaahay idin gala niman.